Dhammaan asxaabteeda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Habeen Axad soo galayso, Shariifka waxaa ugu imaanaysiin xog xaqiiqiga ah, confirm 100%. Gabadhan iska dhaaf dad kale, ehelkeeda, qabiilkeeda, Abgaalka iyo Harti Abgaalka aa ku wareereen. Gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan maxaa haayo? Dadku waa yaaban yihiin. Aan rabaa inaan xaqiiqda Shariifa ugu imaanaysiin. Gabadhan magaceeda saxda, meesha ku dhalatay, waa hooyo garoob waay, waa hooyo taqaan haysata hal gabar haysato oo 2 jir ah. Fartuun saasaa raba barnaamijka inaad kugu faahiyo. Waxa waaye arrin family waaye, laakiin gabadhan cid dhibaato u geysatay, cid mataqaana wax yeesha ma jirto. Araba marka waxaa maxay u samaysaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan waxaa la magaceeda, arrimo badan waa soo wada, xaqiiqaan soo wadaa barnaamijka si degan aan wadlaas ay fahamtaan insha Allah. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan waxaa la magaceeda Fartuun Axmed Maxamed Cadow Uul. Cadow Uul naaneysto waxa waaye ayada macal ehelkeeda anaa wato. Aabaheed Axmed Cadow Uul waa nin culus oo aad iyo aad odag, waa noolyahay, cilmi Allah u dheeray, Nairobi jooga, ganacsado waaye, nin aad loo yaqaano waaye. Degmada tuulo yar waaye Cadow Uulkan ay wataan reerkan, taqaana waxay hoos imaadaa degmada Cadale hoos imaadaa. Fartuun Axmed Maxamed Cadow Uul waxa waaye gabar Soomaali waaye. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Abgaal, Abgaal waxay ka tahay Harti Abgaal, Harti Abgaal waxay ka tahay Suur Harti, Suur Harti waxay ka tahay Agoonyaro Gaabane ah. Taqaanaa waxay jufo hoose markii laga sii taga Agoonyaro Gaabane isxigaan, Allah u naxariiste lejinka weynaa Farax Sindiko ay isxigaan, dhinacaas isxigaan. Mataqaanaa gabar noocaas waaye. Hooyadeedna sidoo kale waa iska dhal waaye, waa isla mataqaanaa Agoonyaro Gaabane. Gabadhan gabar iska dhal waaye. Mataqaanaa waxa waaye Muqdisho ku dhalatay, 2004-tii dhexdeeda dhalatay. Mataqaanaa Fartuun waxay kasoo jeedaa qoys aad aad u ballaaran kasoo jeedaa. Aabeed laba baho waaye, bahda Nairobi oo joogo iyo bah kale oo mataqaanaa Canada meelahaas jirto, iyo bah kalaa jirto oo ayada hooyadeed ah oo mataqaanaa Jarmalka joogto. Fartuun hooyada Jarmalka joogtaa oo hooyada maamada Allah caafiyo, waa xanuusta, dhiigkarna waa qabtaa, keliyahana waa laga hayaa. Waa fikir ay ka fikiraysa gabadheeda waaye. Mataqaanaa horta Soomaalida sidaas fahantaa la rabaa. Mataqaanaa hooyadeed iyo walaalaheed waxay joogaan Jarmalkay joogaan. Walaalaheed ku aabana waxa waaye bahda kalena waxay joogaan Canada. Abtiyaasheeda iyo habaryaasheeda kulli dibadday joogaan. Marka Fartuun dhinaca abtiyaasha iyo habaryaasheedana waa ka dhisantahay hooyadeed, dhinaca aabbayaasheedana Fartuun waa ka dhisantahay, adeereeda waa ka dhisantahay. Horta gabar noocaas waaye, wax ka maqa ma jirto. Maanta hadduu qof bini aadan nasiib leeyahay, horta Fartuuna nasiib leh. Fartuun gabar noocaas waaye. Mataqaanaa 2004 markay dhalatay, mataqaanaa waxa waaye ayadeeda loo geeyey, ayadeeda baadiyaha loo geeyo oo xoogaa la joogtay, meesha kusoo kortay, meesha Qur-aanka wax lagu soo baray. Fartuun xoogaa waa fudfududahay. Mataqaanaa 2022-dii hooyadoo Jarmalka joogto alleen xaraysay ilmaha ayada, mataqaanaa in la wado dibadda la geeyo. Fartuun ninay keensatay oo Isaaq, waxaa sheegaa ral ah, Daa'uud ah oo Waxbuudhan ah. Waxay tiri ninkaan lagu daro. Reerka waa la yaabay. Waxaa la dhahay, war gabar yaraa tahay, wax baro, dibaddan ku geynaynaa. Maya, ninkaan lagu daro ama waa raaca. Ninka waa lagu daray. Hal sano meelahaas isqabeen umayna nin waa kala tagay. Waxay kala tagaan social media. Social media bilowday Fartuun. Waxa waaye social mediaha qof walbaba Ilaahay waxa waaye dad soo mid maa walaalayaal. Sheekada waa wadaa. Waxa waaye sababta waxaan u samaynaysa waa soo wadaa. Waxa waaye walaalayaal, dad waxaa jiro, ilmo waxaa jiro social mediaha jecel, laakiin ehelkooda Ilaahay xoolo siiye oo magac leh. Macnaha hadda yarka oo Berlaqa kale waa taqaani, Ingiriiska joogo, social mediaha waxa waaye si qaldan usoo galay. Waxa waaye waa lala soo xiriiray, xogtiisaan soo baaray, waa soo dhigay. Wallahi maalintaan soo dhigay Birlaqa idagu yeeshay. Maxaa yeelay aabihiisaan soo dhigay, walaalihiisaan soo dhigay. Waxaan dhahay ninkan wax ka maqa ma jirto. Maanta aabihiis oo ceebeynaya, asagaa lasoo koriyey, waxbaa lasoo baray. Mataqaana aabihiis maanta waxa waa nin waxa waaye oo agaasimo dhan oo gobolka Banaadir ah, mataqaana hoteelo leh, ganacsada weyn ah. Maxaa ka maqan? Cunugii fariinu dib u gurtay. Macnaha gabadhan waxa waaye dadka waxay iska dhigaysaa inay caadi tahay, laakiin sumcadda ay reerka ay ku leedahay ma ogo. Macnaha aabbaheed Axmed Cadow Uul nin aada loo yaqaano waay, Nairobi ganacsada weyn ku leeyahay. Walaalaheed Canada shirkaday ku leeyihiin. Macnaha hooyadeed Jarmalkay joogtaa. Fiiri, macnaha hooyadeed se u fikiraysa, dhiikare maamada ku riday. Horta gabar noocaas waay. Marka social media inay iska soo gashay, iska qaylisaa ayada, gabdhaha dad gabdhaha iska qaawiye iyo gabdhaha niikay ma aha futo. Horta taas waxa waaye waa aad iyo aad lagu mahadcelinaa, laakiin way fudfududahay. Macnaha waxa habeenka waa wareegay, 8 saac 9 habeenimo iska wareegay, gabdhihii rag kale iskala soconaysaa, waxaasoo kale ceeb waa waxaas. Gabadhan gabar magac cid magacay ka dhalatay waa meesha ayadii reerka isku haystaan waay. Hadda u fiirso, ninkii social media uu furay, ninkii Daauudka, social media TikTokaas ay ku kala tageen. Hal gabar haysataa oo mataqaana hooyo hal gabar haysato oo 2 jir ah. Fartuun horta gabar noocaas waaye. Mataqaana hadda marka maxaa waaye? Hadda waxaa walaalayaal habeenkii waa iska wareegay, mataqaana gabdhii iska cashay meelaha iska aadaya, meelaha soo sheeko doonashaa la aadaa. Reerka waa yaabeen, war adiga gabar yaraa tahay, naag weyn ma tihin, gabar yar 2 jirna waa kuu joogtaa.
Reerka iyo walaalaha iyo adduunka dhan waxa waaye ay joogaan. Maxaa kaa maqa, Fortuunay? Fortuunay, social media si fiican u joog. Nag waa kaasa. Maalin aabbayaa sasabay, wuxuu geeyey mataqaana dhaqan celinaa la geeyey Muqdisho, meel aatee lacag badanaa la bixiyey, dhaqan celinaa loo geeyey gabadha si ay usoo fiicnaato. Macnaha waxaan hadalladan tira, macnaha waxa waaye ayada waa dadka social media TikTok qayliyo, waa hadlaayo waay, oo mar wax sheegaayo, mar qabiil sheegaayo, mar dadka iska dhibaayo, qurbi joogta wax ka sheegaayo, dadka nooca macnaha reactionada oo waxay bixisaa oo mataqaanaa oo caadiga ma bixiso, runta ma bixisee, waa iska hadashaa. Macnaha ayada dhibkaasay leedahay. Marka annagoo reer caanana la yaqaano, gabadheeniyey, maxaa kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Waxaan iska dhaaf, macnaha qayladan iyo doodan iyo waxaan aa ku jirta iska dhaaf. Macnaha gabar faqri Ilaahay kaama dhalanin, gabar liidata Ilaahay kaama dhalanin. Intaas waa meesha reerka iska haystaan. Intaas waa intay hadda u oynayso. Oo intaas been wax ka jira male. Meesha hadda ay jiifto wax ka jira male. Waxay tiri dhiig la'aan ay hayso. Bilaalaa waday oo meesha isbitaalka la geeyey, kalkaal faleeb baa lagu suri. Wax hayo ma jirto wallahi. Marka arrinta waxaa la rabaa in si hoos hoose loo dhameeyo. Marka ehelka la rabaa in iyo ayada waxyar la isfahansiiyo oo la dhaho lasu keeno. Horta gabar noocaas waaye. Qof hadduu nasiib leeyahay, waxaan kusoo qatimaa, gabadha wax hayo ma jirto, wax dhibaato u geystana ma jirto. Qof hadduu nasiib leeyahay, maanta Fortuna nasiib leh, wallahi bilahi. Waalid jecel, hooyada ka fikirayso, aabeed ka fikiraayo, abtayaasheeda ka fikiraayo, walaalaheed ka fikiraayaan. Maanta hadduu qof nasiib leeyahay, horta Fortuna hayso, insha Allahu tacala. Arrintan waa la dhameynaa. Marka qof walbaba abgaalkii, qof walbaba macna isdejiye. Gabadhan wax hay cid dhibaato u geystana ma jirto, waa confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.